Ay shay qalbigaa ku dhac horaad ka helaysa. Yaa shabaab, yaa shabaab, jannadii weli maydaan tegin. Berigii hore sheekaan ka sheekayn jiro, hadda uu iska daayay. Markii aan arkay sheeko nin baa yaa ka sheekeeyay hadda ka hor, anigana nin baa ii sheegay, walcibu caleyh, nin oo Suudani oo Qadar aan wada joogna ayaa wuxuu yihi duq adeerkaya oo weligiis tuulo baadiyaha Suudaanta iska deganaa baa xajka aaday. Toos baadiyihii uu joogay buu toos Maka looga dejiyey Jidda. Baabuurkii Maka u waday ayaa gadoomay. Duqii komuu galay, dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay uu soo indhuhu ka soo kala qaaday, waa soo kacay. Markuu soo kacay wuxuu arkay, wuxuuna dee weligii arkay sariiro cadcad iyo wax wada dhalaalayo, waad garanaysaa. Wuxuu is yidhi waad dhimatay oo jannadii baad gashay, waa jannadii buu is yidhi. Ila inuu baabuur la gadoomo arkay mogta. Wuxuu is yidhi xajkeeda waa socoto, jannadii baad gashay. Wax yar kadib gabdhaha meesha ka shaqeeyana waa kuwa cadcad oo Philippine neriska kuwa. Gabadh yar baa usoo dhawaatay, tanna wuxuu is yidhi waa xuuruciintii. Markaasi waxay ku tiri, intay u timid ay u yar qososhay, ayaa waxay ku tiri, cami adeer, magacaagi muxuu ahaa? Markaasu wuxuu yidhi ismii fi dunyaa Baabakar. Adduunyada markaan joogay Baabakar baa la dhihi jiray, hadda waxaa la tegi sheeg ismii fi dunya Baabakar. Qisada midaan maqal waa inaad maqasheen baan u maleeyay. Waxaan idhi intaad badiso qisada arma hadhow dadkuba. Nin la yidhaha Doctor Fawzi baa igu yidhi, nin duq adeerkay arrintaa qabsatay, waxay qaadatay wakti dheer in laga dhaadhiciyo, la yidhaha adeer weli ma aadan jannadii tegine, tan isbitaal waaye, adduunyada weli joogtaa, sug insha Allah jannada waa tegi doontaa.